Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports, waa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo toddobaad walba aad ka daawataan Astaan Sports habeenku Jimcuhu soo gelayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah khabiir weyn oo inta badan ciyaaraha aada ugu faalloodo, aadna ula socda, waa Cabdisamed Mire. Waxaanu eegi doonaa kulamadii la ciyaaray tartankii Championka wareegii 16-ka, iyadoo qawaaniin fara badan iyo xeerar fara badan ay aada iskaga bedeleen sanadkan tartanka Champions League. Kulanka ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan dhacayna waxau ahaa kulanka kooxda PSG iyo kooxda Real Madrid. Kooxda PSG ayaa guul muhiima ka gaadhay kooxda Real Madrid 1-0. Kulankaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxyaabahan eegi doonaa waxaa kamid ah waxyaabaha laiskaga badiyey, waxyaabaha u suurtageliyey inay PSG guul muhiima kala baxdo hoygeyga Real Madrid, waxyaabaha ka khaldan, kulanka labaad maxay kaga soo bixi kartaa. Kulankaas waxay la faaqidi doonaa Cabdisamed Mire. Kusoo dhow, Cabdisamed, marka hore Astaan Sports.
Aad baad mahadsantahay, Binde, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaynu ka bilowno kulankii koowaad
PSG iyo Real Madrid.
Real Madrid. Kulankan wuxuu ahaa kulamadii ugu adkaa, maxaan ku rahdaye, intii uu koobku socday. Ciyaar aad u xamaasad leh baa dhex martay PSG Real Madrid. Ciyaar weyn bay ahayd. Ciyaartaas waxaa ka dhacday Parc des Princes Stadium ama Xadiiqat Umaraa ama Beerta Boqorada, qofa sida u yaqaano. Ciyaartaas waxay kusoo idlaatay 1-0 ay kooxda PSG ay ku badisay, laakiin waxay ahayd ciyaar marka laga hadlayo dhammaanteed ay gacanta ku haysay PSG. Yacni waxaa la dhahaa qolada khubarada ciyaaraha waxay dhaheen hal target oo dhammaystiran oo Real Madrid ay samaysay ma jirto. Laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, Real Madrid waxay la timid tactico aad u adag bay la timid, waayo dee leg kala harsan, second legii baa harsan ama kulankii labaad baa harsan. Maadaama kulankii labaad harsan yahay, 1-0 ma aha natiijo aad u weyn marka koox sida Real Madrid oo kale ah aad garoonkoodii ugu tegeysid, Bernabeu Stadium aad ugu tegeysid. Marka mushkiladda keliya ka jirta waxay ahayd inaanay haba yaraatay Real Madrid aanay single attack aanay samayn. PSG ciyaarta cardiga iyo waxaan ku ballaar iyo dherarba iyadaa maamuleysay.
Maxaa u suurtageliyey marka inay maamusho kubadda cagta?
Waxaa u suurtageliyey Waxaa u suurtageliyey arrimo badan baa u suurtageliyey. Arrimaha u suurtageliyey waxaa ka mid ah quality-ga ciyaartooyada PSG imika jooga. Waxaan ka hadlaynaa Mbappe iyo Messi iyo Neymar iyo Di Maria iyo nimankaasaan ka hadlaynaa. Ciyaartooyga PSG oo dhammaystiraa oo qaarkood imika maxaan ku rahdaa Ghana oo kale wuxuu kasoo noqday koobkii Afrika kasoo noqday. Cid ka maqnayd haba yaraatee way yareed. Ciyaartooy way maqnaayeen, laakiin ciyaartooyada oo u dhammaystiraayeen. Kooxda PSG dadku dee imika waxa weeyaan siyaabo badan bay uga falceliyeen. Waxay dhahaan waa kooxaha ugu adag Yurub, haddaan ahayn kooxda ugu wanaagsan ba Yurub marka Manchester City laga reebo, kooxaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waxa u suurtageliyay waxa weeyaan quality-ga ciyaartooyada haystaan oo isku dheeli tiran, ka baxa iyo ka soo galaaba waxa weeyaan waa ciyaartooy shaqadiisii qaban karaya. Sidoo kalena garoonkoodiina way joogeen. PSG riyada ugu weyn ay leeyihiin iyaga iyo Man City waxa weeyaan inay championka qaadaan.
Hal mar riyadoodaas rumeeyaan.
hal mar Riyadooda inay rumeeyaan weeyaan. Marka wax kastay ku qaadato waxa weeyaan way sameynayaan.
Waa hagaag. Kulankan markaad eegto, PSG ayaa 1-0 ku badisay. Qaybtii koowaad waa laisla dhaafi waayey. Qaybtii labaad waxyaabay macallimiinta ku kala duwanaayeen maxaa la is odhan karaa hal iyo laba?
Runtii aad baa u mahadsan tahay. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan labada macalin aanay waxba isula hadhin, Pochettino iyo Claudio, maxaan ku rahdaa, Carlos Ancelotti. Marka macalin Carlos Ancelotti waxa uu ku dadaalay kulanka inuu kaga soo baxo dhib yaraanta ugu yar inuu kagala soo bixi karo, oo tusaale ahaan kale 0-0, 1-1, hadduu goal away heli karo, inkastoo dee sharcigii la bedelayba awayga, haddana wuxuu isku dayayay markaa in natiijo yar uu markaa kala soo baxo. Wuxuu kulanka macalinku shaqaaleysiiyey ciyaartooyadiisa kubad reebayaasha ugu wanaagsan, Casemiro iyo Nicolas Valverde. Labaduba waa ciyaaray, midna bedel buu kusoo galay. Waxay isku darayeen inay Messi xakameeyaan, laakiin dayacnaan badan ba waxay ka timid ciyaartooy, waayo dee ciyaartooyada waa ciyaartooy individual. Ciyaartooyada PSG u ciyaara waa ciyaartooy shakhsi shakhsi u wanaagsan. Anigu man of the match kulanka laba nin baan runtii aan u malaynayaa inay sahleen inay PSG guul gaadho. Mid waa Verratti, midna waa Mbappe. Marka Mbappe individual quality-ga uu leeyahay ama tayada shakhsiga uu leeyahay ayaa keentay inay PSG markaa guusha ay gaadho. Dee waad arkaysay kubaddii uu dhaliyey iyo kubadihii hore ee ka horreeyey kubaddaaba siduu u maamulayay Militao iyo ninka la dhaho Lucas Vazquez, labadoodaas siduu uga soo dhex baxay. Waxa weeyaan xataa ciyaartooyo waaweyn oo weerara ayaa ka hadlo oo yidhi quality-ga noocaas oo kale ah qof dhowr iyo 20 jira inuu sidaa u yeesho, ciyaartooyada noocaas oo kale, ciyaar sidan oo kale ah inuu sameeyo aad bay u adag tahay. Marka waxaan qabaa ciyaartooyada tayadooda shakhsigaa baa keentay inay PSG ay guul gaadho.
Lugta labaad Casemiro iyo Mendy ayaa ka maqan, saameyn ma ku yeelan doonaan kulanka lagu ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Casemiro maalintii dhawed wuxuu aad ugu guuleystay inuu Messi xakameeyo, waana adagtay inaad Messi xakameyso markaad ciyaartooy kubadda cagta tahay. Messi waxa weeye waa ciyaartooy jamaaciga ku ciyaara weeyaan. Mendyna waxa weeyaan waa ciyaartooy aad u dheereeyo, garabka ka ciyaara.
Waxaa laga hadlayaa Di Maria oo kale ayaa soo food saari doona hadhow toole. Marka bedelkiisa iyo xataa haddii, maxaan ku rahday, ciyaartoy junior baa kolle hadhow iman doona bedelka. Marka haddii ciyaartoyga koowaad hadduu dhaawac kaga yimaado, waxay keeni kartaa marka balancigii kooxda ayaa meesha ka tegaya. Marka taa laftigeedu khatar weyn bay tahay. Si yaroo kooban haddaan kugu soo koobo waxyaabihii ugu khatarsanaaye aan kulankaa ku arkay, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo kale ciyaartoydoodu ciyaartooy waaweyn ay imika u badan yihiin. Marka kulan kaloo sidan u xoog badan oo ah, maxaan ku rahdaye, all force, waxaan la dhaho yani ciyaar 90-ka daqiiqaba la isweerarayo, kulanka dambe 1-0 dee natiijasa usii weyn maaha.
Oo la adkeysan karo.
Waxaa loo baahan yahay in ciyaartoyda dambe ay kooxda Real Madrid ay la timaado awood xooga. Marka qofku hadduu 30 iyo wixii ka badan gaadho, kolley 60 minid wax ka badan ama 75 daqiiqo wax ka badan uu ciyaari karaya u malayn maayo. Ciyaartoyda iminka Real joogaana majoritygooda caynkaasi u badayay. Marka taasaa mushkilad hadhow tolo noqonaysa. Weliba Casemiro way ciyaartoyga u dhiman doonaan hadhow tolo. Waxay u baahan yihiin qof kubaddii soo celiya, soo reeba, soo jara, dabeetana qaybintii markaa ka qayb qaataa loo baahan yahay. Laadadkii adkaaya xagga dambe waxa weeyaan soo shuudaa loo baahan yahay. Marka waxyaaba badan bay Casemiro runtii ay u waayi doonaan. Modric oo kale iminka aad buu weynaaday, isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay qof caawiyo kubaddii soo jara. Valverde ama ciyaartoyga reer Uruguay waa ciyaartoy fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay khibrad buu u baahan yahay.
Kulanka ma ku habboonaa in qaybta lasoo geliyo kulanka lagu bilaabo? Kulamadiisa ma hayaan Valverde?
Valverde kolley option kale ma haystaan Real Madrid, ciyaartoy kale ka wanaagsan oo booska qaban kara male. Laakiin Valverde markuu ka hortegayo nimanka Verratti iyo ninka loo yaqaano Messi iyo Di Maria iyo Neymar oo imika isaguna soo noqday, runtii aad bay u adkaanaysaa kulamo. Waxaan u malanayaa yelowga iyo kolley kaadhadhka aad u badan doona kulanka.
Ramos ma kasoo muuqan doonaa kulanka labaad?
U malayn maayo, waayo hadda Ramos waxa weeyaan haddaanay dee dhaawacyo iman ama aanay iman, maxaan ku rahdaye, cillad kale aanay iman, hadda waxay haystaan Marquinhos iyo ciyaartoyga dambe xagga dambe ka ciyaara xulka Faransiiska.
Marka nasiib ma saamixi doono inuu kooxdiisa mar Waa hagaag.
Aad iyo aad buu adkaanaysaa.
Intaa marka ka nimaadno, kooxda Pep Guardiola uu leelinayo ee Man City 5-0 ayay ku badiyeen, kooxdii reer Portugal ayay ku garaaceen. Bal ka waran Man City guuxan ay ku socoto 16-ka?
Waxay dhahaan marka culimada kubadda ama punditska, dadkan kubadda ka faallooda, waxay aad u dhahaan kooxdaasi fariin bay dirtay. Ana waxaan qabaa Manchester City fariin bay dirtay, fariin cad weeyaan. Waxaan aad u arkayay habeen dhawey toole oo warays laga qaaday Pep Guardiola ayaa waxaan ka seexan waayey buu yidhi dadku siday noogu dacaadeeyaan, yani horyaal marka championka laga hadlayo Man City. Sanadkii hore wuxuu yidhi saan u perform garaynay dhowr iyo 12 ciyaarood oon ciyaaray buu yidhi, ciyaar keliya tan laga badiyey buu yidhi. Haddana waxaa la yidhi waa ku fashilanteen. Marka sanadkaa ceebtaa nagu dhacday sanadkii hore inaanu iska maydhnay, waa kii Chelsea la ciyaaray, Chelsea baa dee ka qaaday world champion imika Chelsea baa. Marka wuxuu yidhi ceebtaasaan isaga maydhnay, waxaan doonaynaa sanadkan inaan meel fiican gaarno. Runtii waxay ahayd ciyaar dee waxa weeyaan ciyaartii Lisbon ay la ciyaareen. Waxaad moodaa kooxda Sporting Lisbon inaanay si fiican usoo dirsin opponentigooda ama cidda kasoo horjeeda. Koox sidan oo kale ah oo habaysan oo ciyaartooyo badan oo wanaagsan ay joogaan, macallin wanaagsan haysta, dhaqaalaheedu iska fiican yahay, xasiloonida kooxda aad u fiicantay, markaad wajahays diyaar garow baa la sameeya. Iminka xalay toole waxaa wada ciyaaray Bayern Munich iyo Salzburg oo reer Austria. Kooxdaasi diyaar garow fiican bay sameeyeen. Waxay eegeen imkaaniyaadka iyo capacity-ga ay leeyihiin bay eegeen. Waxay arkeen kooxda ay ka hor imanayaan noocay tahay, way soo darseen. Marka Lisbon waxaa maalintii dhaweyd ka luntay, ama Sporting Lisbon waxaa ka luntay inay soo darsaan kooxda ay la ciyaarayaan cid ay tahay. Xagga dambe difaacoodu wuxuu ahaa horrible, yani difaac aad u xun oo weligii ma arag championka difaac saas oo kale. Way jiraan kooxa noocaas oo kale ah oo ciyaara championka. Ku darso Sporting Lisbon waxay sugayeen 13 sano ayay sugayeen inay stagekan usoo gudbaan. Marka markaad ku ciyaarisid Jose Alvalade stadiumkooda, waxay ahayd inay sidan mustawahan ka fiican inay la yimaadaan. Xagga dambe aad bay uga xumaayeen.
Waa hagaag. Kooxda Bayer horyaalkiina waa la garaacay, guuldaro xanuun badan baa soo waajahday. Kulankii championkana waad arkeysa barbardhac bay keeneen. Bayer maxaa ilaa imaka qaab ciyaareedkoogii iska bedelay?
Bayer dadku war uma hayaan kooxda, laakiin mashaakilaad badan baa jira. Ninka yara iminka maamula Bayern Munich waa 35 jir meelaha, Julian Nagelsmann. Waa ciyaartoy, waxa weeyaan waa tababaro da'yaro khibrad haya weeyaan. Kooxa badan oo Bundesliga buu maamulay. Hadda kooxdii kala bar baa maqan, intii asaasiga ciyaartooyada asaasiga waa maqan yihiin. Davies waad maqasho, arrimo caafimaad buu maqan yahay, wadnaha iyo meelahaas laga hadlaa ayaa laga hayaa. Hernandez waa maqan yahay, Goretzka oo isaguna dhexda ahaa isaguna waa maqan yahay. Neuer oo ah kabtankii kooxda ahna, maxaan ku dhahdaa, ciyaartooyada halbowlaha waa kooxda, waayo Bayern Munich waa koox kubadda xagga dambe kasoo bilowda. Waxaa u baahan tahay goalkeeper xagga dambe kasoo baasayo, bilaabayo. Deetana waxay imika laayihiin kubaddii xagga dambe kasoo bilaabayo, Süle iyo Süle ay isku dhiibi jireen iyo Hernandez iyo xagga kasoo Pavard ay isku dhiibi jireen baa la laayahay. Marka Kimmich waxay kubadda goalkeeperka markay u celiyaan uu laadaya, taasaa mushkilada. Marka xagga isku xidhkii horta mushkilad baa ka haysata. Sidoo kalena waxa weeyaan xagga weerarka oo kale imika de Lewandowski waa keligii, ciyaartoy reer Cameroon baa jooga, laakiin ma laha tayada Lewandowski oo kale ma laha. Haddii bedel noqoto maanta loo baahdo Lewandowski inaanay habeenkiisa ahayn, ciyaartoy kale keenaan ma hayaan.
Marka isagunbaa awoodda marka Paris qaab noocee kaga bixi kartaa qaabkan?
Aad iyo aad, aad iyo Qaabkay kaga bixi karaan, horta Bayern waxay ku wanaagsan yihiin idaaradooda ama kooxda technicianskooda u jooga kooxda aad u wanaagsan, hadday noqoto kuwa maamulka iyo hadday noqoto kuwa, maxaan ku rahday, shaqada haya ee tiimka waxa weeyaan diyaariya. Oliver Kahn baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa nin kaloo isaguna reer Jarmala baa jooga oo isaguna aad u wanaagsan baa jooga. Marka shaxda khidada ay soo dhigaan, ama ha ku ciyaaraan ciyaartooyadooda da'yarka ha ku ciyaaraan ama ha ku ciyaaraan kuwooda kale line upka ha ku ciyaaraan, haddii waxa weeyaan ay si fiican uga soo baaraandegaan ay eegaan ciyaartooyada ay haystaan, way ka bixi karaan. Aniga I think waxaan u malaynayaa Bayern sanadkan Bayerntii hore sanadkii hore ma noqonayso, waayo marka loo eego dhaawacyada jira iyo duruufaha iminka ay ku sugan yihiin, wax badan baa ka qaldan, inkastoo loo noqonayo garoonkoodii oo garoon aad u dhib badana runtii, oo Bayern dadka ay aad kooxaha aad ugu soo bahdisho. Marka waqtina waa soo wareegaya de kole Goretzka way soo noqonayaan iyo Neuer iyo ciyaartooyada Hernandez way soo noqonayaan.
Waa hagaag, intaan kaga imanno kooxda Bayer oo runtii barbardhac gashay, kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray oo daawadayaal fara badan ay isha ku hayeen, waa kooxda Liverpool iyo kooxda Inter Milano. Kulankaas oo ka dhacay garoonka San Arena oo kooxda Liverpool ay ku duubatay kooxda Inter Milano, 2-0na ay ku garaacday. Firmino iyo Saalax ayaa guulaha u horsaaday inay Liverpool kala baxdo guul muhiima garoonka kooxda Inter Milan iyo dalka Talyaanigaba. Liverpool maxaa u sahlay baa la is odhan karaa inay 2-0 ku garaacdo kooxda Inter Milan?
Wallahi Liverpool anigu anigii dhowr jeer oo waraysi horena waan kaga hadlay, kooxda Liverpool consistencygeeda ama joogtaynteedu caadi maaha. Same line up, 11 ciyaartooy oon mid maalin la bedelayn ayaa maalin kasta lagu soo bilaabaya. Marka isla qabsigooda wuxuu yahay isla qabsi aad u sarreeya. Falsafada macalinka ku base garaysan cidhiidhi badan iyo kubadda offensive oo xagga hore la geynayo ayaa waxay keenaysaa in markaa Liverpool koox kasta aanu cidhiidhigeeda aanu u adkaysan karay. Inter Milan waxay ka mid tahay kooxaha badana ugu defensiga adag leh Serie A-da ama caalamka oo dhan bay ka mid tahay. Waxay wataan difaacyo aad u dhaadheer. Waxaan ka hadlaynaa De Vrij baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Skriniar baan ka hadlaynaa, Bastoni baan ka hadlaynaa, Xasan Xamido, Xasan goalkeeperkooda oo ninka reer Bosnia isagana ka hadlay. Waa ciyaartooyo aad u dhaadheer oo xoog badan weeyaan. Dhexda ma malayn karaysid, waxa jooga Vidal iyo nimankaad aragtay baa jooga. Haddana Liverpool waa awoodi kari waayeen inay markaa kubaddii ka saaraan. Xal Inter Milan aad bay u fiicnayd, laakiin mushkiladda heshay waxay ahayd labada macallin baa wada ciyaaray. Klopp bedelkii uu keenay iyo bedelkii Massimo Inzaghi uu keenay ayaa kala bediyey. Isagu saddex ciyaartooy mar soo wada istaajiyey. Ciyaartooyga reer Gini, maxaan ku rahdaye, ayaa iyo wuxuu keenay iyo Diaz iyo sidoo kale, maxaan ku rahdaye, Henderson ayuu mar keliya soo wada istaajiyey. While Massimo Inzaghi bedel fiican muu samayn, bedel fiican oo ciyaarta waxtar ku leh muu samayn. Xagga dambe aad bay uga liiteen, inkastoo De Vrij iyo Skriniar ay si fiican u ciyaareen runtii, laakiin khaladku wuxuu ka imanayay Bastoni iyo Garaba ayuu badanaa aad uga imanayay. Marka akhdaa difaaciyay sameeyeen ama, maxaan ku rahdaye, mistake xagga defensiga ay sameeyeen Inter ayaa xalay lagaga badiyey. Laakiin Inter xalay tolo kubad fiican oo aad u adag way ka chance badnaayeen. Çalhanoğlu kale chance fiican buu helay, Sanchez chance fiican buu helay. Xalay tole waxaan aad ula yaabo oo aanan hore uga baran Edin Dzeko. Edin Dzeko wuxuu ka mid yahay ciyaartooyada ugu finishingka wanaagsan leh adduunka. Waa ciyaartooy aad u dheer, xoog badan. Xalay tole Xalay tole wuxuu helay ilaa saddex fursadood, afar fursadood oo ciyaarta lagu dhamayn karayay ayuu helay, laakiin kamuu faa'iideysan.
Dhamaystirkiisuna cajiib yahay.
Laakiin Liverpool waxay u muuqatay waanay u qalmaysay inay badiso xalay toole. Ball positionka dad dib ugu noqono, iyagoo San Siro joogay ayay 54 ciyaartii overall gamekii oo dhan ay gacanta ku hayeen. Marka waad dareemi kartaa marka sida u ciyaarayaan. Hal mid baan kugu dari lahaa: Liverpool marka ciyaartoy laga hadlayo waa koox team work aad u isticmaasho, oo kooxda waxa weeyaan qofba qofka kale ku tiirsan yahay. Laakiin waxaa jira ciyaartooy aanay dadku aad u aqoon, ahna ciyaartooyada ugu muhiimsan Liverpool, Bobby ama Firmino, qofba sida u yaqaano. Ninkaas waa nin aad u degan weeyaan. Tababaruhu wuxuu u sheegto ayuu ku shaqeeyaa. Inta ciyaarta waxa weeye dadku yaacyaacayaan, isagu maskaxdiisu maalaya, ama waa dhigaya ama waa dhalinaya. Marka ciyaartooyga noocaas oo kale ah waa ciyaartooy farqi samayn karaya ciyaar weyn oo sidan oo kale ah. Waxa weeyaan tashuushku badan yahay, degdegu badan yahay. Marka waad arkaysa xalay toole markuu soo galay saameynta uu keenay xalay toole.
Waa hagaag, intaa markaan kaga baxo tartanka Champions League oo kulamo aada u xiiso badan ay ka dhaceen wareegii 16aad, oo kooxahan qaarna ay hal barbardhac ka soo muuqday, inta kalena guulo muhiima la kala gaaray. Kulan kaloo aada u xiiso badan baa jira toddobaadkan horyaalka dalka Ingiriiska dhacay. Kooxda Manchester United guul muhiima gaadhay, Rolanda mar kale ku soo noqday dhanka goolasha. Bal kooxda Manchester United iyo tababaraha reer Jarmal oo aad hore falanqeyntan aad uga sheegtay inaad tiri Manchester wax badan buu ka bedelaya, laakiin aan la arkin ilaa imika isbeddel wanaagsan oo ka muuqda. Maxaa sababa la is odhan karaa inay Manchester xaaladan adag iskaga jirto?
Runtii tababaruhu marka uu wanaagsan yahay ee aanu ciyaartooygiisii aanu haysan, dee xaalad adag baa la gelaya. Marka anu hore aniga kuu sheegay, waxaan ku uri tababarahani wuxuu u baahan yahay ciyaartooyadiisii. Marka sidaas awgeed wuxuu ku dadaali doonaa Inuu ciyaartooyada waaweyn ee imika joogta ee aan isaga falsafadiisa ku shaqaynin inuu remove gareeyo. Cristiano ka kow ka ah, waxaa kow ka ah ciyaartooyo badan oo waaweyn baa kow ka ah. Marka iminka Matic oo kale aan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Harry Maguire oo iminka yani de waxa weeye disaster, masiibuu noqday kooxda Manchester. Yani wuxuu noqday wax lagu maadeystuu noqday Harry Maguire, waana ciyaartooyada ugu qaalisan Ingiriis. Imisa la soo siiyey? 70 milyan baa laga hadlaya. Yani markaad maqasho ciyaartooygan 70, anigu iminka Arsenal oo kale, Pepe oo kale la 70 milyan baa lasoo siiyey.
Qaab ciyaareedka ku ciyaaray.
Qofka Arsenal taageera dee wuu qajilaya marka la 70 milyan baa Pepe lasoo siiyey. Laakiin iminka Manchester baa timid, marka la Maguire waxaa lasoo siiyey 80, ciyaar kastana wuu mistake sameynayo, waa mushkilad weeyaan. Tababarahan hal mushkilad buu qabaa. Halka mushkiladu qabaa waxa weeyaan falsafadiisu aad ugu dhegan yahay. Marka mararka qaar waxa macalinka u fiican, isagoo ilaalinaya qolka labiska iyo midnimadiisa, waxaa wanaagsan shaxda ay soo jeediyaan tiimka kula shaqeynaya inaad ku ciyaartid ama shaxdii hore, si looga baxo xaaladan adaga iminka lagu jiro. Marka macalinku wuxuu aad ugu dadaalayaa inuu sameeyo kubaddiisii xagga hore ahayd, cidhiidhiga ku beysgaraysnayd, wixii inuu dabaqaabu doonaya. Liiga Ingiriiska markiisa horaaba xagga hore laysku cidhiidhi jiray. Kubadda liiga Ingiriiska kubadda taabasho ah oo fudud lama ciyaaro, boxkaa la soo dhigaa, free kick haddii waxa weeyaan corner lagaa helo, penalty bay la macno tahay. Marka mushkilada saas habeenkii dhaweytole waxay la ciyaarayeen kooxda loo yaqaano Brighton bay la ciyaarayeen. Brighton waxaa wata macalin ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska, koox no Sweden ayuu maamuli jiray intaan sii xasuusto. Sagaal nin bay ahaayeen, haddana Manchester ayaa ka jaanisin wanaagsanaa mararka qaar. Sagaal nin bay Ahaa, ciyaartooy baa ka maqnaa, iyagaa ka jaanis wanaagsanaa.
Chance abuuraya.
Kooxda Manchester xagga dambe aad iyo aad uga liidataa runtii. Haddaanu sanadka aanu David De Gea joogin, waxaan u malaynayaa inay bottom of the table ay ahaan lahaayeen, ama toddobada kooxood ama lixda kooxood ee ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska inay ahaan lahaayeen. Laakiin fadligu wuxuu noqonayaa David De Gea oo kubado badan ka save gareeyey runtii.
Isagoo aan difaac adagna ag taagnayn.
Isagoo difaac badan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Biindha ah. Waxaa marti ugu ahaa falanqeeyaha yaga Astaan Sports, Cabdisamed Mire. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamu Allah.
Thank you very much.